Gabar bay weydiisay, waxay anigu dariiqadaan ahay baan ku yidhi, ila Ibrahim Jirdaan ahay. Way garan weyday. Ila Cali Jirda iyo adeera baan ku yidhi, way garatay, laakiin waxay qoladaada garan, waxaan qolo ma lihina, dariiqana la yidhahdaa, anigu dariiqaan ahay. Horta qabiil saasaan u caasnoon, aniga qolo dalimaanu garanay.
Inay lahaayeen xujooyin marka dumarada xaafaddu ama dadku islaayeen lagu xujan jiray. Xujada waxaan u malaynayaa iyadii baa aniga soo gaadhay. Marka dumarku markay islaayeen waxaa la samayn jiray, waxa la odhan jiray waxaa cariishka lagu dhistay xaar iyo dhooba inta la isku daro ayaa dumarka lala dhici jiray. Waxaanay soo xidhan jirtay dharka ugu quruxda badan ay haysata markaa. Marka hadday xitaa dhar kale istiraahdo xidho, dariiqadu sida ay daacada isu wanaagsan isu jecleed waxaa ka mid a odageedaa odhanaya ka noqo diracaasi kii u dambeeyey maahee. Waqtiyadii ugu dambeysaan dariiqada joogayaan yaraa waxaan xasuustaa iyadoo masaajidka dariiqada la hormarin oo dumarku aanay masaajidka hormarin markay culimmadu fadhido oo ay meel kale ka wareegaan.
Marka uu qofku maaragtay inan dariiqada soo doono, sidaan taariikhda kusoo gaarnay, dee waxa hortay la weydiin jiray qofku inta uu maaragtay qur-aanka ka xifdisan yahay. Sidaa daraaddeed marka uu qofkaasi dee maaragtay ka baxo su-aalahaas, qofkaasi wuu la degi karayay dadka oo waa la soo dhaweynayey.
Kii baahan waxay u dhigi jireen guriga hortiisa. Salaada subax marka la furo, digaagada lasii deynayo, qofku wuxuu u imanayaa irsi qalkan yaalla. Yaa dhigay? Waxaa dhigay culimadii dariiqada. Kaa markaan bay sadaqada may sheegi jireen, ma dhigeen, waad iska karsanaysaa, way ogyihiin. Dumarka iyagu may soo bixi jirin. Anagu intii hore weeye waxa la yidhaha waxaa waa tuma hadashay, adhiga laguma dhaqan jirin. Yaa ri haysta waa laga gowraci jiray. Yaa maanta ciyaar tegay lamadiisii odaygaa dhalay baa la xujayn jiray. Ma yimaadaan dariiqada, bayac mushtar male, dukaan male, bacadle male, maqaaxi male.
Waxaan u malaynayaa farxaddii iyo dhaqankii aan dhaxlay ayuun baanu isla jaan qaadaynaa, laakiin kolley iminka haddaan inan kale u keenana waxaan u malaynayaa inan dee inuu dhaqankan dariiqada nala qaado.
Dariiqada oo ku taalla degmada Shiikh ee gobol ka tirsan gobolka Saaxil waa xaafad gebi ahaanba ka duwan dhaqan ahaan iyo caada ahaan guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Waa xaafad aan lahayn gebi ahaanba wax dukaana, meherad iyo dukaan, hodheel iyo goobaha ganacsigu gebi ahaanba waa ka mamnuuc. Xaafadda dariiqadu waxaa kaloo ay kaga duwan tahay xaafadaha kale, qofka ka guursada inan waxaa la siiyaa hadduu soo degayo deegaanka dariiqada inan iyo dhul uu degayo, gebi ahaanba waa laga siiya halkan. Waxay haystaa dhaqan ka duwan dhaqanka guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Qaar ka mid ah hooyooyinka waayeelka ee halkan degan iyo odayaasha ee muddada qarniyadaa deganaa ayaanu wax ka weydiinay dhaqanka iyo caadada soo jireenka ah ee halkan ka jira. Waxa ay noo sheegeen inay gebi ahaanba deegaanada Soomaalida halkan ay ka dhaqan duwan tahay, iyagoo dhaqanka halkan ka jira uu yahay dhaqan ka duwan guud ahaanba. Ka inanka guursadana la siiyo dhul iyo deegaan uu dego. Inantu hadday soo guursato nin wuxuu qaadanayaa dhaqanada iyo caadooyinka dariiqada, waanay saamaynayaan. Dariiqadu waxay leedahay dhaqan iyo caadooyin ka duwan dhaqanada guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Maxaad ka soo gaadhay?
Dariiqada horta asalkeeda marka hore qabiilku uu ka mamnuuc ahaan jiray. Waxaa laala wixii kale ku saabsan fawaaxishka sida qaadka iyo sigaarku ka mamnuuc ahaan jiray. Dariiqada waxaa kaloo ka mid ah qof aan dariiqada ahayn ma dego. Dariiqooyinka imika waxaas wax yar baa laga sii haya. Dariiqada sigaarkana waa lagu cabaa, qaadkaa lagu cunaa. Diin waxaan diin ahayn laguma dhaqan. Ganacsigana lama ogola. Ganacsiga magaaladin baa lagu ogolyahay. Haya, maxaad kala yidhi? Dariiqadu waa waqaf. Ninkaasaa magaciisu ku qoray. Ilaa Ingiriiskii Sheikh Aadan Axmed Iimaan buu ku qoray. Ninkaasi ayaa anaku waanu de mana iibin karo qof dhulkaa degay, maxaan ku leeyahay, mana dhaxli karo.
Ma jiraan qofka qalad gala ama dembi ka dhaco, ama rag ahaada ama dumar ahaada, dhaqan ay dariiqadu lahayd?
Berigii hore qofka dariiqada horta zina iyo fawaaxishka caynkaasi ma jirin dariiqada, iminkana ma laha. Laakiin waxaa jira qofka dariiqada ama cayr lagu qabto ama qofka lagu qabto yani caynkaasa waa la ganaaxi jiray. Iminka laakiin qof waliba isagaa xukuma, isagaa ikhtiyaar, dumarku kuma qiimaayaan. Dadku aad iyo aad buu u dhowrsanaa sida maahay maanta, waana la xishoon jiray. Xishoodkuna waxaa sheegi kariya dariiqada ku baraadhay. Qofka dumaraa codkeeda laga maqli jiro. Waxaana u dhaqmaya dariiqada laba un waa fardaha oo marka dadku isdilo ayaynu ugu gurmayna, loodana candhada maalin dadka wuxuu weydiistay xoolo, loodaa la siiya, loodaasoo dabeetna dariiqada ku caawimayo. Geel looma ogolan. Waxaa kale fardanadu haysto dadku markay isdilaan qabaylku ayuu gurmi jiray ku kala seexin jiray jiray. Marka wuxuu tegey Heran, wuxuu ka soo kaxay 15 dolar macallimiina oo u badan Gaasim iyo sheekhaas. Dadkaasaa diinta u bilaabay dadka oo baray. Dadku markii hore diin mu haysan.
Abku markaa haystay ka xishoodna jira. Sidaasay sheekadiisu.
Maanta in qofka inanka inan la siiyo, waxaa la siiyo guri bilaasha iyo dhul bilaasha. Maxaa ka jira arrintaa?
Wallaahi sida maaragtay dee dadkii hore dhaqanka wanaagsanaa ay ahaayeen, marka uu qofku maaragtay inan dariiqada soo doono, sidaan taariikhda kusoo gaarnay, dee waxa hortay la weydiin jiray qofku inta uu maaragtay qur-aanka ka xifdisan yahay. Sidaa daraaddeed marka uu qofkaasi dee maaragtay ka baxo su-aalahaas, qofkaasi wuu la degi karayay dadka oo waa la soo dhaweynayey. Guryo berigaa may jirin, laakiinse dee dhul baa la siin jiray si uu maaragtay dee u soo dego. Waqtiyadan dambena dee kolley qofka inan guursada waa soo dhaweynaa. Marka haddii arrinkaasi waxa weeyaan in horta soo dhaweynayn bay ahayd.
Cali Xaaji Muuse, marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Iska Cable TV. Bal waxaad xoog naga siisaa muddadii aad taariikhdii aad ku noolayd xaafaddan dariiqada iyo waxyaabahay kaga duwan tahay xaafadaha kale, waxyaabaha ka mamnuuca, waxyaabihii kuugu la yaabka badnaayee intaad dariiqada joogtay aad aragtay, taarikh ahaan wixii shiikhii halkan degay uu ku doortay inuu halkan dego. Bal xog kooban naga.
Waxaa halkan markii ugu horreysay degay, aniga intii iga horreysay aan maqlay, sheekh halkaa ku aasana qudbigu u dhisan yahay iyo xer la socota. Xertii markay halkan degtay qur-aankay fidinaysay oo diintay fidinayeen. Dabeed waxaa kusoo biiray dad badan oo degaan ahoo buurahan iyo ereedan dega. Magaalana may jirin, miyigana xoolada baa joogtay. Odayadii xoolaha watay ee xaasaska dibadda ku lahaa, miyigaa ku lahaa baa kusoo biiray. Diintay ka baranayeen. Markay arkeen diinta siday u fidinayaan culimmadaasi, waxay soo degeen hareerahooda halkan. Markaa aqalo yaryar oo aqal Soomaaliyaal ah ayay eerada ka dhisteen oo badan. Sidoo qofba qoloba bari soo gelaysay, qoloba qolo ugu soo biiraysay, nimba bari imanayena, meeshu way ballaaratay. Markaa intaasi aniga intii iga horreysay bay diinfidiskaas. Waxaa kale ku jiray intaa iga horreysay, markay arkeen culimmadu inay halkan diinta ka fidinayso ee aanay meel kale shaqo u tegaynin, shaqaalena aanu jirin, dowlad laga shaqaystaana aanu jirin, xoola dhaqatuun bay ahaayeen. Xoola dhaqato markay ahaayeenna xoolahoodu lo-bay u badnaayeen iyo fardo. Marka eegeedaa dadkii yimi ee reer baadiyaha ahaabaa waxay yidhaahdeen, war dadkaa xerta ahaynu diinta ka baranayno, xaasaskii carruurta ha ku korsadaan intaa labadaa buurood u dhaxaysa, ha u daaqaane, aan u dayno, intaa ha loo ilaaliyo. Markaa reer baadiyihii meesha joogay ee Soomaalida ahaa ee qolo walba lahaa, imaka dee qabyaaladaba laynoo diray, ayaa markaa intaa u seeray oo yidhi intaa ha iska daaqaan ilaa buurtaa ilaa buurtaa dhexdooda. Kabacdi halkii ay xoolahoodu ku haysteen diintana ku fidin jireen, way ballaaratay. Markaa meeshii dad badan oo reer baadiyaabaa kusoo biiray. Dabadeedna waxaa daawaa la qaatay. Daawadii la qaatay waxaa ahayd walaaltinimo iyo iskaashi iyo nabadgelyo iyo isogaan. Markaa waxaa la bilaabay xishmad iyo kala dambayn iyo is-ilaalin iyo taxgelin baa meesha lagu oolaa. Marka anigu taxgelintaa dambaa soo gaaray. Markaan garaadsaday, dadku aada iyo aad buu walaala Ilaahay u ahaa, way isdhexgelin jireen, way is aamini jireen, walaalo Ilaahay bay ahaayeen, way isxaal ogaayeen. Markaa waxaa la sameeyey niman guddi ah oo kormeero ah, oo markaa kormeer unbaa loo yaqiiniyo iyo danta guud ha kaa ha ilaaliyaano, dee lama oran jirin. Markaa guddi lama aqoonin. Waxay intaasi sahamin jireen dadka meesha degan, qoyska aada u yara liita, ilaa dadku isku darmahee, reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ree ayaa yara danaysan baa la oran jiray. Kuwaa danaysan ee waqtigu ku yara ciirsan yahay iyo wadajir baa wax loo tari jiray. Inta ka xoolaha badan leh, xoogsi magaalo ma jirin, inta ka xoolaha badan leh ayaa xoolahooda wax ka siin jirtay oo kor u qaadi jirtay oo walaalayn jirtay. Oo dumarka iyo ragguna isma dhexgeli jirin, dumarku xaafadahay ku jiri jireen iyo caruurtu. Markaa may dibadda dumarku usoo bixi jiray yaaraayo, ragguunbaa dibadda ka shaqayn jiray. Markay isdhexgelintaa iyo walaalnimada iyo nafsi shaygaasi bilaabmeenna, qof waliba halkuu joogaabuu ayuu ka guntaday, rag iyo dumar, qof waliba qofka kale ixtiraamay. Matalan Caruuruhu marka ay dhashaan oo xoogay noqdaan, sida koreyadu way rabshad badan yihiin. Haddii ilmo yaroo rabshad samaynaya ama wax tuurtuuraya la arko, lagama sogi jirin waalidkii oo looma oran jirin ilmo hebel iyo ama ilmo heblaayo ama hebel baa dhalay lama oran jirin. Hadda ka ugu soo horeeya ayaa edbin jiray oo karbaashi jiray. Oo imanka haddii loo eego waqtigan imanka, dee nin kale ama gabadh kale hadday ilmo kale disho, waba lala dagaalamaya.
Guud ahaanba Somaliland waxaanay leedahay dhaqan ka duwan iyo caadooyin ka duwan iyo sharci ka duwan. Bal intii aad taariikhaan adigu ka soo gaadhay iyo wixii aad wardhigoodka ku maqashay nooga warbixi.
Horta way ka duwan tahay Somaliland ama dadkan dee maanta dhulka deegaanada Soomaalida. Waxay kaga duwan tahay, ka koowaad horta qabiil male. Annagoo aan qabiil lahayn oo wada walaala ah ayay kaga duwan tahay. Ta labaad, walaalka waa nalagu canqariyey. Intii iga horreysayna waxaa la yidhi dee awowyaasha iyo adeerayaasha intii ay ka sheekeeyeen waxay yidhahdeen saasun baa ahayd, guri walba lagu soo wareegi jiray, walaalaa la ahaa, ka baahan ka buka way soo wareegi jiray. Cuntada looma oran jirin hebel baa kuu keenaye, kii baahan waxay u dhigi jireen guriga hortiisa. Salaada subax marka la furo, digaagada lasii deynayo, qofku wuxuu u imanayaa irsi qalkan yaalla. Yaa dhigay? Waxaa dhigay culimadii dariiqada. Kaa markaan bay sadaqada may sheegi jireen, ma dhigeen, waad iska karsanaysaa, way ogyihiin. Dumarka iyagu may soo bixi jirin. Anagu intii hore weeye waxa la yidhaha waxaa waa tuma hadashay, adhiga laguma dhaqan jirin. Yaa ri haysta waa laga gowraci jiray. Yaa maanta ciyaar tegay lamadiisii odaygaa dhalay baa la xujayn jiray. Yimaadaan dariiqada bayac mushtar male, dukaan male, bacadla male, maqaaxi male. Inaan secondary-ga noogu dhow iskuul iyo iskuulka dhexoo boarding ahaa, labada midna ma soo geli jirin. Waxay xaafad Ilaahay iska ilaashaday, dadkeeduna isku xiran yihiin. Hebelkaas iyuu yimi xaafadda caawa, qofka ku yimaado waa la ogaan jiray muxuu yahay. Habar wadaag baana waa inuu dee markaa dhib aanu samayn waad ka mas'uul ahaata adigu. Dhalinyarada iyaduna may bixi jirin. Dadkan iminka dee waa la iska socdaa, laakiin markii dambe annagu soo gaarnay sidii dadkii hore loogu sheekeeyeen ama aanu ku dhaqanay ayuun baanu sii wadnaa. Haddana carruurtayda waxaan ugu sheekeynaa sidiis leeg. Anigoo ilmihii labaad sida ayaa gabadh igu tiri qolamaata, waxaan ku Berberaan deganaa, waxaan ku daaligii Ibrahim Jirda, Cali Jirda ma taqaanaa? Haa bay tiri, waa adeerkii baan ku haaya, qoladaasan kuma garanayo. Sigagarada ninku soo guursada maxaa ciddeeda ma garanayo, ila dadkii Berbered waxay uma yaqaanaan garanaysa. Anigana markaa waan yaraa cadhooday, waxaas maxay ku weydiinayaan taba mase waxaa kaa baxay aabban wadi, waxaan aabba qolameen dariiqan wala hebigoy waa laygu diidan booli. Gabar bay weydiisay, waxay anigu dariiqadaan ahay baan ku yidhi, ila Ibrahim Jirdaan ahay. Way garan weyday, ila Cali Jirda iyo adeera baan ku yidhi, way garatay, laakiin waxay qoladaada garan, waxaan qolo malihna, dariiqan na yidhahdaa. Anigu hor dariiqaan ahaa. Horta qabiil saasaan u aasnoon, aniga qolo dalibaanu garanay. Yeelka iyagu waa islaamay halkan ka kacay, kuwaasaan wixii anagoon garanay saasaan yeelayna, maxaan yeelaa? Way nala taliyaa, wax aanan ka wada tashana kuma kacno. Waxaan ururnaa xitaa waxaan qaadanaa jawaano, ku shub, ku shub, mid raashinkii, mid daqiiqdii, mid bariiskii, mid sonkortii, mid saliidii. Hadhowban guriganaa inta baahanaan isleena waxba ma haystaan maalintaa ayaanu karsanaa, ayaan u qaybinaa. Habeen baanu qaadnaa, waan u geynaa. Annagu sidii culimmadii hore ma nidhaahno dee ma hordhignay, laakiin waxaas dee qof kale ka qaadanaya, waqtiguu isbedel. Laakiin intaan u garaacna hablaaye alaabtaasaanu ku keena, haye bayna tidhaahdaa, way u baahantahay, way iska qaadanaysa. Hadhowto haddaan doonno lacag baan isku qoraa, waxaan usoo qadnaa raashin isku dhan. Dee marka dariiqadu waan isku xidhanay, dadka magaalooyinka lagama heliya baan u malaynayo qof baahidaada og.
Xaafadda dariiqadu waxay guud ahaanba kaga duwan tahay Somaliland. Waa xaafad jirta muddo qarniya. Ma jirto wax cashuur oo laga qaado. Dowlad kasta oo ka dhalata ama golo deegaan kasta oo qabsada degmada Sheekh wax cashuur ay ka qaadan ma jirto. Waana dhaqan iyo caado ka duwan. Dadka dariiqada degani ma laha hayb iyo qolo sida ay dadka kale deegaanada Soomaalida degaan ay u leeyihiin. Waa dariiqo, waa dariiqo. Taariikhihii kala duwanaa ee dariiqadu ay soo martay iyo waxyaabihii kala duwanaa ee dadka dariiqada degan ay uga soo joogeen. Geesta kalena, laba qof oo ka mida dadka dariiqada degani haddii ay isku dhacaan ama waxay soo gaarsiiyaan, lama geeyo goobaha amniga ee loogu talagalay, saldhigyada iyo goobaha ciidamada lama geeyo. Waxaa lagu kala saaraa dhaqan iyagoo u gaara oo geedka hoostiisa. Waxaa kaloo xaafadda dariiqadu ay kaga duwan tahay deegaanada Soomaalida, qofka baahan iyaga gudahooda ayaa wax istara, oo si gaara ayay u ogyihiin, waxaanay u leeyihiin.
Guddiyo dadka ku gacanta ku haya oo u gaara. Waxaa kaloo xaafaddu dariiqadu ay guud ahaanba kaga duwan tahay deegaanada Soomaalida. Waa dad xoola dhaqata ah. Waqtiyadii hore laba xoolaha laba unbaa lagu dhaqan jiray halkan. Waxaa lagu dhaqan jiray fardaha iyo looda. Dhaqanka noocaas intaasoo muddada qarniyadaa soo jiray weli hadda halkan wuu ka jiraa. Dariiqada ka midka ee isguursada laba mid ahaa dadka kale, oo halka geel iyo yarad iyo gabaati deegaanada Soomaalida lagu xidho, halkan laguma xidho. Waa laba qof oo dariiqadu laysa siiyey. Waxaa jira dad markay yaryar yihiin laysa siiyo sidii dhaqamadii waaye waaye soo jiray oo dunta ay isugu xidhaan.
Dariiqo degto wuxuu xoola dhaqataanay dumar maana wixii raaca yaa halkeey daajiyaan. Afar kaabadood baa loogu taagan. Buurta marka dawga laga soo baxo mid baa taagan, buurta hoosteedana mid baa taalla, halkan soos dibadiisana mid baa taalla, halkan boqolaha iyo dariiqada udhexaysana mid baa taalla. Inta dariiqadaa leh cashuur lagama qaadi kara, cidna kuma qabsan karto. Ingiriiska baa loo saxeexay. Dowlad kastoo timaada dariiqadan waxaan ku dhahnaa anagana lagama qaado. Mid joogi jiro cayn bay hayda meesha dhulkan lama degi jirin. Waxaa ninkan cayntii ladana ma qado, sideedaba biyaha maalin ka badan ma qadi karto. Ladiiba lasoo waraabay ceel halkaas yidhi war libax baa jooga, soo libaxna kaa cuni maayo, lasoo waraabsan. Odayga kusoo noqday yidhi war maxaad meesha u degtay, bahal baa jooga, bahalna cuni maaye, caanaha lada nooga soo cadee, labuukan ladana soo deji, ciyaalkana keen aan wax idinku dhiga qur-aankee. Adigu halkaasuu ku degay, Ilaahay inuu barakeeyey, waa lasoo dugaashaday. Markaa mid walba midba kasoo daba degay, dadkii wuu degay, dadkii wuu degay. Dee ilaa laan aniga carruurteediiba maanta ee aan alna ku dhalay iyo kuwii kasii yaryar ee ugu soo dhowow, waxaana la daawanaya qabiilkii isagaa laga bartaa, kubad bay ciyaarayaan, dad qoslayin baad arkaysa. Horta war maxaa ayaa kula jooga? Wuxuu ku leeyahay maxaan kuu qabtaa, wuu kaasii jeedaa, ma maqan yahay. Marka naa dariiqada waxaan dhignaa siyaaro shan ah, siyaaradii baan qabanaya ee iska joog, waa xaaraana bay ku leeyahay. Waayo waxa bedelayaa diintii waa tii, laakiin waa la casriyeeyey. Annagu dad walaalaa waxa ku leeyahay iska dahooyo bariiska gurigeena u kari, iska joog. Qabiiladii halkanay ka baranayaan, laakiin way sii hayaan weli, laakiin wuu bedelayaayo. Dee anagu maynu daawan jirin, maanu lahayn moobil ma jirin. Xaafadda horta laguma qayilo. Koo haddaad qaad soo qaadto xer uguma tiid gurigaaga ku cunto, ceb wey, waa dhaqankayagii. Inankii waa luquuqanaya hadduu suuqa ku qaylo kaan dhalay afarta carruur hadduu qaylo intuu luquuqanaya markuu ila hadlayo inaanan cuninba waaba suuqa ku cunayta soo maaha, wuu diidaya inaan soo geli karo ama inaan la socdo ama sigaar ku cabayaana ma dhici karto. Dariiqada wax ku iibin karo xor oo bacadla ka furan karo anigu iibsan karaana ma jirto, waayo waa dhaqan aan haysano naguna talaalan iyo dowladana xukun baan oran alla waa la diidaya. Ilmahayga hadduu nin halkaa ku socdo waa maqo dhibaxa ku dhufto hebel bay dilay male. Haddii aanu ciyaalku islaayna istakhraan xaq ma kala qaadano. Waa dhaqamadaanu ka dhaxalay dadka iyagii hore. Inanku wuu ogyahay, inantuna way ogto, kama duudsi karto. Hooyo hebel baa maanta halkaa iga soo baga ma oran, mana caayi karo, mana la hadli karo, mana jawaabi karo jawaab adag sida aniga iga xishood uga xishoonaya. Marka taa waxaan ka dhaxlay dee awoowayaashii, waa dhaqamada aan laga maarmi karin, soo maad garan. Laakiin wax badan oo dee sidii hore ka duwan way jiraanoo dhalinyaradii social mediahay ku jirtaa, iskuuladii bay dheeraysaa, dhaqankii hore wuu ka bedelayay. Laakiin aniga markuu soo galo kaygii buu sitaa, shaarkii buu gashtaa. Markaan tago waan ka tilmaamanahay inaan gabar reer dariiqa ahay, waayo kama dhawaaqi karo, isma qaawin karo, ma dhawaaqi karo, hebel u geli kari maayo. Waan istaagaya, waa la garayna gabadhaas xus. Intay dumarka kala hadlayaan ee dhawaaqayaan, annagu waxaan nahay idib dhaqan ah Ilaahayna nagu habeeyey ayaan haysanaa. Inan iswatana arki maysid oo saana wada sheekaysanaya. Garoonka marka ciyaalku ku ciiraan ma dhex mari karno, hablaayadu ma dhex mari karaan.
Waxaa jirtay xilli dariiqada marka labada qof ay soo kacayaan ay yaryar yihiin ee aanay qaan gaarin in la yidhahdo hebel heblaaya la siiyey ama hebel hebel duntaa loogu xiday, waayo markaad taariikhda doonto hebel heblaaya dunta loogu xiday.
Way jirtay.
Way dhaqankaasi ninka ma kasii jiraa meesha?
Dhaqankaasi haa, inaan habaryar ahay ama inaan adduunkan ku dhigan ku heblaaya ninka inantii wuu jiraa, laakiin duntii baan ku xidhay af Soomaaliga dee wuu isbedeli, laakiin waa la isa siiyaa. Beriga hore hablaha dariiqada iyo nimanka dariiqada lasu guurin jiray. Hebel baa imanaya, heblaa ina hebel buu loo meheriyey, waa loogu duceeyey. Iminka iyagii baaba isdoonanaya, ama waxaaba la inanta ama hebel baa yimi waa lagu siiyey, hebel bay ka tiri, ima diidi karto, waa la siinayaa. Hebel baa dhalay, baa wada walaalo.
Qabiil male maarsa ninka waayo ma ku oranayso ninkaa ma rabo dadka aniga jooskayga ma iguma oran karto.
Hebel iyo heblaayo markaa dunta la isku qoranaysiiyo.
Ha.
Wax gabaati iyo yaradii wax la kala qaadanaya ma jiraan?
Waa laysu meheriyey, odayaashu bay siinaya. Iminka intan hudheele la tegayey, dhulka la tegayey ma jirin dee. Haddadana casrigii wuu jiraa, inan baa dibadda ka imanaya, inan dariiqadaa la siinaya, inantii waa loo ducinaya, masaajidkaasa lagu meherinayaa. Dee reerkii lacagtii uu siinaya waa loo arosiyey, waa ama uu kaxaysan ama meel buu degi dee magaalo ah ama dariiqadabu kaga tegi. Way jirtaa alaanka, inkastoo yar tahay haddana way jirtaa. Xisbiyadii la ahaa ee doorashooyinka lagu jiray, anagu dad isku reer dariiqana qofba kuu doonayin buu taageeraya maanaan, laakiin isdiideen inta dadku u baxay waxaan anagu dariiqadna noo kaan doonana codeynaa dee.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalo, waan ku dhowahay. Runtii dee anigu dariiqada waxaan malaynayaa waxaan ka hayaa historygeedii, maxay sidee dariiqadu noolay, xeerar nooceeya baa u yaala. Waa taariikh nalooga sheekeeyey, aananu qaadanay oonu dee ku dhaqanay. Marka runtii dariiqadu dee dhaqan wanaagsan oo aada u qurux badan oo bulshada kale Soomaaliyeed oo dhanna ka duwan ayay caan ku tahay. Waxyaabaha aan runtii anigu aadka u xiiseeyey aan jecelahay ilaa iminkana niyadeyda ku jirta waxaa ka mid ah inay lahaayeen xujooyin marka dumarada xaafaddu ama dadku islaayeen lagu xujayn jiray. Xujada waxaan u malaynayaa ayadii baa aniga soo gaadhay. Marka dumarku markay islaayeen waxaa la samayn jiray, waxa la odhan jiray waxaa cariishka lagu dhistay xaar iyo dhoobo inta la isku daro ayaa dumarka lala dhici jiray. Waxaanay soo xidhan jirtay dharka ugu quruxda badan ay haysata markaa. Marka hadday xitaa dhar kale istiraahdo xidho, dariiqadu sida ay daacada isu wanaagsan isu jecleed waxaa ka mid a odageedaa odhanaya ka noqo diracaasi kii u dambeeyey maahee, soo xidho kii wanaagsanaa. Marka gabadhaasi maalin dambe khalad qof kale kulama kacayso. Markaa dhaqano wanaagsanoo markaa dadku inaanay islaynin, ixtiraam ku wada nool yihiin, waxyaabahaasaa keenay inay xujooyin yaaleen oo dumarka lagu xujayn jiray. Markaa dadku si wanaagsan ahaayeen. Anigu waqtiyadii ugu dambeysaan dariiqada joogayaan yaraa waxaan xasuustaa iyadoo masaajidka dariiqada la hormarin oo dumarku aanay masaajidka hormarin markay culimmadu fadhido oo ay meel kale ka wareegaan. Waxyaabaha aadka u wanaagsan ee aniga dhaxal ahaan aan u haysano waxaa ka mid ah dariiqadu mawliid bay samaysaa ama siyaaray samaysaa. Siyaaradaasi dadka dariiqada degan oo dhan baa sameeya. Waxaa maalintaas siyaarada dariiqada lagu dhigaya kasoo qayb gala ummadda bulshada, jaararka, miyiga, suuqa, cid kastaa noo timaada. Dadkaasi cuntadaas way cunayaan, waa loo diyaarinayaa, waa la karinayaa, cid wal oo kastoo dariiqada deganna way ku darsanaysaa. Marka mawliidkaasoo kale waa waxyaabaha aanan ilaa imika joojinin oo meel kasta haddaanu tagno waqtigii mawliidka markay gaadho waad imanaysaa, waanaad ka qayb qaadanaysaa. Marka runtii farxadaha aan dee ama dhaqanada aan aadka u jecel waxaa kamid ah inay dariiqadu dadka siyaaray samayso, inay dhaqan wanaagsan oo suuban ku wada nooshay, inaanay dadku islaynin, inaanu qabiilba jirin, wax qabiilo ama reerkaas waa reer hebelo waa qolo noocaasa aan la odhanaynin, inaanay saameyn ku yeelanin waxaa dunida Soomaalida isiryanayay dadku qabiil iyo xisbiye iyo nooc walba ka hadlayaan, aanay saameyn ku yeelanin oo still ay qalbigayga ku jirto inaanu reer dariiqa nahay oonaanu qabiil wada noolayn, hab qabiil aanan ku wada noolayn.
Soomaalida deegaanada degto ka duwan wuu ka duwan yahay dhaqanka jira dariiqada. Inan baa inan siiyaa, gabaati lagama qaato, yarada lagama qaato. Maanta adigu inan baa tahay gaashaanqaada, waad joogtaa. Haddii caawa lagu dhahdo hebel baa lagu siiyey inan ka mid ah inamada dariiqda oo aan gabaati yarad iyo wax alaala wax kaloo lagu xidhayaan aanay jirin, maanta adigu ma yeelaysaa?
Runtii horta aad baad umahadsantahay inaad su-aasha weydiisay. Inaan reer dariiqaa guursadaa horta waa guul ka duwan inaan kala guursado, because dhaqankii aan abta ab ku joogay ayuun baanu soo jaan qaadaynaa. Inaan reer dariiqaa guursado la isiiyaa dee anigu guul iyo sharaf baan u arkaa. Laakiin dhaqanadaasi imika waxaad moodaa inay nagu soo yaraanayaan maadaama magaalooyinkii tagnay. Inantiina inamuun bay noo keentaa, inankiina habluun buu noo keenaa. Iyaguna waxay la jaan qaadaan un dhaqankan magaalada ka jira. Soomaalidoo dhanina berigii hore waxay isisiin jireen hablaha iyo inamada, waa dhaqan jiray buu ahaa. Laakiin dariiqadu waxay dheeleen inaanay adduun iyo lacag iyo hanti iyo waxyaabaha aanay isku xidhin, oo intaasay iyagu dheeraayeen maadaama dad walaalaa ahaayeen. Marka runtii dee inaan reer dariiqaa la siiyey inaan diidaa, waxaan u malaynayaa farxaddii iyo dhaqankii aan dhaxlay ayuun baanu isla jaan qaadaynaa. Laakiin kolley iminka haddaan inan kale u keenana waxaan u malaynayaa inaan dee inuu dhaqankan dariiqada nala qaado.
Ka aha dariiqada gudaheeda maanta ma la helayaa guurkii bilaashka inankii inantii la siiyo aan wax adduunaya wax dhaqaalaa midnaba lagu xidhay?
Ha, dariiqadu Waxay kaga duwan tahay deegaanada kale Soomaalida, inanka iyo inanta reer dariiqee dariiqada jooga isguursada ama la isa siiyo. Waxaa laga yaabaa dhulkii waa bilaash oo isagu iib maaha. Guryaha oo kale xitaa la iskama kireeyo. Inankii iyo inantii waxaa laga yaabaa inaan hanti badani aanay ku kicin inay guri degaan, reerna noqdaan, ay meel degaan. Marka runtii waxaan u malaynaya haa, dariiqadu way ka duwan tahay magaalooyinka kale iyo guurkan sii qaaliyoobay, waayo dadkiibaa weli waxaa meesha jira dhaqankii la xidhiidhinayo, wanaaggii ka dhexeeyey, inaanay dadka reer dariiqo dad adduunka la doonaya ahayn ayaa meesha ku jirta. Marka anagu waanu ka duwannahay dadka kale. Guryahayaga lama kireeyo, dhulkayaga lama iibiyo. Guri kasta gurigaa bannaan maanta waxaa laga yaabaa inaan dego ka waqtigaa dariiqada degan yahay, inantu dariiqada dee la degaysaa, kuma khasbana, meeshay doonaan bay degi karaan, laakiin waxay ku soo biirtay inantaasi ama inankaa inanta naga guursaday wuxuu kusoo biirayaa akhwaankii dariiqada, wuxuuna ka mid noqonayaa bulshada halkaa degan ee dhaqankaa haysata. Wuxuu noqonayaa qof ku biiray oo bulshadan ka mid noqday oo dariiqadan ka warhaynaya oo imanaya oo dhaqamadii kolley aan anagu haysanay baa saameyn ku yeelanaya. Marka dabcan qayb buu ka noqonaya dariiqada hadduu xitaa magaalo kala degan yahay.
Siciid Cali Cusmaan Xalays, Sky Cable TV, degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.